بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما. أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، waa programkeeni aynu wada sugaynay alaaba inoo bixi jiray maalin walba oo Sabtiya, Saturday, saacaddu markay tahay 2 p.m. Central amaba UK na ay ka noqonayso 8 p.m. UK, Yurubta kalena waa 9 p.m. weeyaan. Marka insha Allah biidni Illahi kariim waxaad kusoo dirsanaysaan abudalxa1@gmail.com, abudalxa iyo number 1@gmail.com ayaad kusoo diraysaan insha Allahu tacaala. Maalin kasta oo Sabtiya ayaa lagaga jawaabi doonaa insha Allah. Walaalaha aan helintoodii ha ogaadaan inay soo socoto insha Allah biidni Illahi kariim, oo kuwii ka horreeyey uun hadda lagu jiro. Sheekh waxa uu ka hormariyaa aalaaba kelmad aad iyo aad qayim u ah. Kelmadii baynu gelaynaa insha Allah, kadibna waxaynu geli doonaa kula taliya talamo qaadan. Haddana waxaan soo dhaweynayaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، dhammaan walaalaha howlwadeennada ka ah barnaamijkan qaaliga ah qiimaha badan, Ila Tali Waan Kula Talina Talada Ma Qaadan, maamulka sare ee idaarada qolka 114, shaqaalaha kala duwan qaybihiisa ka qaybahooda kala duwan, dhammaan in alla inta soo xaadirta ee dhegaysata ee ka faa'iidaysata ee arda u ah, mashaa'ikhda iyo culummada afaadisha ah, intaba waxaan ku salaamayaa taxiyatu alislaam: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wa bacda asalaam, kelimadeyda caawa waxaan kaga qayb qaadan doonaa xaadiso ama dhacdo mucjizo ah, tusinaysana awoodda Rabbulciza. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Ma dira buu Alla leeyahay aayadaha iyo mucjizaadka yaabka badan muujinhayana awoodda Rabbulciza, qudrada Rabbulciza tabaaraka wa tacaala, ilaa waxaanu u dirnaa inaanu dadka ku cabsigelinno una soo laabtaan Rabbulciza tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala xikmadiisu mid go'ayso oo dhammaanaysa ma aha. Walilaahi alxikmatu albaaliga, xikmad aad u xeel dheer buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Digniino kala duwan buuna ummadda u soo diraa Rabbulcizati tabaaraka wa tacaala, lacallahum yarjicuun, lacallahum yatafakkaruun, factabiruu yaa uli labsaar. War ku cilmi qaata oo ku waana qaata. Wax laysku waaniya aayadaha la aqriyo iyo aayadaha kowniga ah ayaa ugu weyn. Waxaan maqlaynay maalmahan, waa maalintii shalay ee na soo dhaaftay ee Jumcada ku aadanayde, in adduunka meelo ka mida uu ka dhacay qorax madoobaad ay ka dhacday. Haddaba aragtida muslimiintu ay ka qabaan waa maxay? Islaamku muxuu ka qabaa? Muslimiintase maxaa laga doonayaa?
Xikmadda ka dambaysasa maxay tahay? Maxaanse ka kororsanaynaa? Kelimaadkaasaan ka hormarin doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Rawa alimaamu Muslim fi saxiixih fi kitaabi alkusuufi can umi almu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: khasafat الshamsu fi cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiithun tawiil fi saxiixi Muslim min xadiisi saxiixihi kitaabu lkusuufi can umi lmu'miniina Caaisha. Waxay leedahay wakhtigii Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama waxaa dhacay qorax madoobaad ayaa dhacday. Alkusuufu waalkhusuuf, qoraxda iyo dayaxa labaduba waa loo isticmaali karaa. Weliba maalintaasi waxay tidhi maalin kulul ayay ahayd. Isla qadarka Rabbulciza wuxuu ku soo aaday oo qoraxdu madoobaadkeedu waxay ku soo aaday maalintii uu dhintay wiil yar oo uu Nabi Moxamed dhalay sala allahu calayhi wasalam, oo magaciisa Ibraahiim la dhihi jiray, oo ay u dhashay gabar reer Masar ahayd oo Maariyatulqibtiya hooyadeen oo hooyooyinkeen ka mid ah. Mar alle markii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama arrintaasi uu maqlay oo wiilkiina uu dhintay, dadkii baa marka hore waxay dhaheen: inama inkasafat limowti Ibraahiim. Qoraxda ma taqaanaan sababtay u madoobaatay? Lianna wiil nabi ayaa dhintay. Ictiqaadka cajaa'ibka waan khudbada waan ku dul istaagi doonaa annagoon ku dheeraanaynin, wa ilaa waa khudbo yaab badan oo cajaa'ib badan oo nabigu aqriyey sala allahu calayhi wasalam, waxyaalo badan oo caqaa'id ana la dagaalamaysa oo faasida, caqiido wanaagsanna sugaysa, waxyaalo khaybiyaad ahoo badanna ka warramaysa, dadka Rabbi ku xidhaysa tabaaraka jalla wacala. Saa daraaddeed markay dadku saa ay dhaheen, nabigu waa soo istaagay fazican yakhshaa an takuuna asaaca. Nabigu waa soo orday, waa soo argagaxay, asagoo ka baqaya inay saacaddii qiyaamo dhacdo. Saacaddii qiyaamo maalin jumcaha bay dhici doontaayoo waad ogtahay, waad ogtihiin taariikhda axaadiista tilmaamaysa iyo mu'arikhiinta waxay isku waafaqsan yihiin inay maalin jumco ah dhici doonto. Sidaa daraaddeed nabigu sala allahu calayhi wasalam waa uu soo argagaxay markii uu maqlay arrintiis, arrinta ayada ah. Muxuu sameeyey nabigu sala allahu calayh wasalam? Maxaasena laga doonayaa haddii aanu nahay muslimiin oo arrintan ay dhacdo? Wayba dhacday eh. Nabigu wuxuu diray mid dhawaaqo oo dhaho: assalaatu jaamica, adinna ma leh, aqibna ma lahan. Salaada la yidhaahdo qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku laa adaana laha walaa iqaama, laakiin maxay leedahay? Alsalaatu jaamica. Kelimadaas baa loogu dhawaaqayaa. Nabigu waa soo baxay sala allahu calayhi wasalama, masjidka xaggiisa ayuu soo aaday. Markaasuu nabigu safki ayuu simay, fakabbara wa kabbara annaasu waraa'ah. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam salaadii ayuu galay, qiraa'o aad u dheer ayuu aqriyey, waa uu la jahrayey oo qiraa'ada sida salaada subax iyo labada ragcadood ee maqribka iyo labada ragcadood ee cishaha ka horaysa sida loola jahro oo kale ayuu nabigu oola jahray sala allahu calayh wasalam. Wuxuu taagnaa qadar dhan in suuratulbaqara la aqriyo ayuu taagnaa nabigu sala allahu calayh wasalam, ilaa saxaabadii qaybo badan ay ka daateen, ay daateen, ay taagnaan kari waayeen, qaybo kaleana biyo isku shubeen. Kadibna nabigu waa rukuucay sala allahu calayhi wasalama, rukuucaad u dheer buu nabigu rukuucay, taasoo u dhow yacni qadarkii uu taagnaa wax ku dhow. Kadibna nabigu waa soo toosay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi: samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd, sida aan salaada caadiga u dhahno. Kadibna nabigu ma sujuudine, qiraa'o kale ayuu bilaabay. Waana qaabka loo tukado, waana qaabka ugu saxiixsan fii saxiixi Muslim min xadiisi Caaisha. Waayo zamankii nabiga halkaa mar unbay dhacday, markaana nabigu sidaas buu u tukaday sala allahu calayhi wasalam. Huma qaama faqtara'a qiraa'atan tawiila, Hadda muusan sujuudine, samica Allahu liman xamida markuu yidhi ayuu qiraa'o kaloo aad u dheer ayuu nabigu bilaabay sala Allahu calayhi wasalam. Hase yeeshe qiraa'adan dambe wax yar bay ka gaaban tahay ama ay ka gaabnayd qiraa'adii hore. Kadibna nabigu waa rukuucay sala Allahu calayhi wasalama. Rukuuc dheer ayuu nabigu rukuucay oo ku dhow taagnidii labaad ee nabigu uu taagnaa sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Kadibna wuu soo toosay oo wuxuu yidhi: "Samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu." Kadibna nabigu sujuud buu u dhacay sala Allahu calayhi wasalama, fasajada sajdatayn. Marka nabigu laba sujuudood ayuu la yimid. Kadibna intaa hal ragco weeyaane. Uma facala fi alrakcati alukhraa, ragcaddii labaad wuxuu ku sameeyey wixii uu ragcaddii hore ku sameeyey oo kale. Caaisha oo tilmaamaysa, hooyadeen Caaisha, waxay tidhi: "Maa rakactu rukuucan qatu," rukuuc ka dheer weligay ma rukuucin, "walaa sajadtu sujuudan qatu kaana atwal minhu calayhi asalaatu wassalaam." Yacni sujuud ka dheer iyo rukuuc ka dheer weligay maana rukuucin oo maana sujuudin. Hada rasuulu Allah calayhi asalaatu wassalaam wa haa'ulaa'i asaxaabatu alkiraam. Saxaabadii wanwanaagsanaa iyo rasuulkeennaba saas ayaanu ka soo gaadhnay oo ayna bareen. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam asagoo salaadii ku jira ayuu si aad u yaab badan ayuu nabigu dib ugu booday calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa safkii ku xigayna gadaal ayay u boodeen. Saf walba safkii ku xigay ayaa gadaal u sii booday ilaa dumarkii markaa lagu dhowaaday. Iyadoo sidaa la yahay, kadibna si cajiib ah ayuu nabigu haddana horay ayuu u booday nabigu sala Allahu calayhi wasalam ilaa uu ka istaago meeshii ama uu ka istaagay meeshii uu markii hore taagnaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Xaalku asagoo sidaa yahay ayaa markaa qoraxdii ayaa madowgii ka baxay oo ay caddaatay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam khudba ayuu marka la istaagay cajaa'ib badan. Rabbi buu ku xamdiyey, Ilaahay buu ku ammaanay ammaanta uu xaqa u leeyahay. Kadibna nabigu wuxuu yidhi intaa kadib: "Wardadow, saad u dhan tihiin, qoraxdan aad arkaysaan iyo dayaxan aad arkaysaan waa laba awoodood ama waa laba calaamo ama waa laba mucjizo ama waa laba calaamo oo kamida Ilaahay aayaadkiisa, oomana madoobaadaan. Hebel baa dhintay iyo hebel baa nool midna ooma madoobaadaan. Walaakinahumaa min aayaati illaah yukhawifu bihimaa cibaadah." Waa laba aayadood oo uu Alla addoommadiisa ku cabsi gelinayo subxaanahu jala wacala. Allahu akbar. Idan ayuha alikhwa, caqiidada saxiixee saliimka ah ayaa nabigu noo sugayaa sala Allahu alay wasalam. Ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illahi, wainama laa yankhasifaani limowti axadi min annaasi wala lixayaatih, walaakinahumaa min aayaati illahi yukhawifu Allahu bihima cibaadah. Ilaahay addoommadiisa ayuu ku cabsi geliyaa. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Faidaa ra'aytumuuhumaa fakabiruu wadcu Allaha watasadaquu." Haddii aad aragtaan, arka mowqifkan muslimka laga doonayo. In badanoo muslimiinta maanta ka mid ihi ma garanayaan arrintan cajaa'ibka ay leedahay. Haddii aad aragtaan, war Ilaahay weyneeya oo Ilaahay barya oo sadaqada badiya oo salaada u argagaxa. Riwaayo kale, fasalluu xataa Ilaahay wuu nabigu sal slam wuxuu yidhi: tukada ilaa Ilaahay qoraxda uu ka qaadayo madowga. Fa idaa ra'aytum minha shay'a, haddii aad wax ka aragtaan buu leeyahay oo madow ah, salaada u degdega ilaa dikrihi wa ducaa'ihi wa istikfaarihi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa iyo baryadiisa iyo dembi dhaaf dalabkiisa u degdega. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: meeshan aan taagnahay ma aragtaan? Shay ma jiro la idiin ballan qaaday ilaa waa la i tusay, ayuu nabigu yidhi. Salaada markaan ku jiray wax kasta oo la idiin ballan qaaday oo ama janno ama naara ayaa la i tusay.
Waxaan arkay buu yidhi naartii markii uu nabigu gadaal u soo cararayey sala Allahu calayhi wasalam ee safka u horreeyey uu ku soo dhowaanayey. Nabigu wuxuu yidhi naartii unbaa halkan la ii keenay, yuxatimu bacduhaa bacdaa, naartii oo qaarba qaarka kale burburinaysa oo baabi'inaysa kulaylka daraaddood. Waa markaad aragteen anigoo dib u dhacay, makhaafata an yusiibanii min, anigoo ka cararaya inuu kulaylkeeda inuu igu dhaco. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: falam araka alyawmi mandaran qatu, maanta ma arkin buu yidhi wax la arko wax ka qurmuun, ka foolxun, riwaayo kale oo ka qurmuun naarta ma aanan arkin. Nacuudu billaahi min annaar. Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa tabaaraka wa tacaala naartaa yaabka badan ee nabigu uu noo sheegayo ee indhihiisa uu ku arkay. Daliilna waxay u tahay naartu inay hadda abuuran tahay oo ay joogto. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi naarta dhexdeeda waxaan ku arkay Ibnu Luxay, Camar Ibnu Luxay ninka la yidhaahdo baan ku arkay. Waana ninkii u horreeyey, huwa aladii sayaba asawaa'iba, waa ninka ugu horreeyeyoo Jasiiratulcarab asnaam in lagu caabudo jideeye ee asnaamta keenay ayuu ahaa. Waa ninkii keenay haneefka geelaa, haneefka geelaa markuu duqoobo oo caanaha iyo laga dhammaysto iyo xooggaba inaan la qalan karin, xataa caanihiisana la cabbi karin, yacni asnaamta ayaa loo hadiyeeyaa. Sidaa ayuu dhihi jiray. Ilaahayna arrintaa waa diiday tabaaraka wa tacaala. Ninkii u horreeyey Jasiira Alcarabiya xumaanta intaa dhan ku beeray, nabigaa arkay asaga oo Camar ibnu Luxay asagoo naarta dhex jiifa oo naarta xiidmihiisu ay dhex galgalanayaan. Waxaan arkay buu yidhi ninkii saaxibulmixjan, ninkii maxaa la yidhahdaa xujayda xadi jiray ee jeebka xujayda, yacni maxaa la yidhahdaa xoolaha kala bixi jiray oo naarta dhexdeeda ku galgalanaya ayaan arkay. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaan arkay fara'aytu fiiha saaxibatu lhira, haweenaydii makulaasha iyo yaanyuurta xidhay ee aan cuntana siinin siina daynin, ha iska arsaaqad raasate eh ilaa ay ka dhimato. Islaantaasna ayadoo naarta ku jirta ayaan arkay. Islaantaasi waxay ahayd islaan reer Banu Israa'iila ayay ahayd. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaan arkay buu yidhi naarta dadka ugu badan inay dumarka yihiin. Markaasaa nabiga sala Allahu calayhi wasalama su'aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi yaa rasuula Allah, maxay dumarku naarta oogu bateen? Markaasuu nabigeennu yidhi sala Allahu calayhi wasalama yukfirna alcashiir, ninka nicmadiisay ku kufriyaan haweenku intooda badan, wa bikufri alixsaan, wanaagga iyo samafalka loo samaynayay ku kufriyaan. Low axsanta ilaa ixdaahunna dahra huma ra'ad minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qat. Haddaad 12 bilood aad afka waxoogu gurto oo hal mar ay si kaa noqoto, waxay leedahay weligayba ama weligaaba ma adigaa khayr ii sameeyey. Kadibna nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu gacanta ayuu horay u taagay. Waa markuu horay u baxay oo intuu horay u baxay uu gacanta taagay. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam jannadii ayaa halkan la ii keenay iyo midhaheedii. Markaasaan damca buu yidhi inaan laan ka soo gooyo. Haddii aan laantaa ka soo goyn lahaa, adduunyada makhluuqaadka jooga intay nool yihiin laantaasay ka cuni lahaayeen. Allahu akbar. Bal jannadaa waxa yaalla fiiriya. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi markaan tukanayo waxaa la i tusay idinka oo qubuurta ku jira iyo qubuurta sida la idinku fidnayn doono. Qad ra'aytukum tuftanuuna fi lqubuur. Waxaan arkay sida qubuurta la idinku fidnaynayo ayaan arkay buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ka fitnati dajaal, sida ay dadku Masiixu Dajaal ay ugu fitnoobi doonaan oo kale.
Waxaan maqlay, buu yidhi saxaabi, wa Caaisha radia Allahu tacaala canha, nabiga sala Allahu calayhi wasalam yatacawadu min cadaabi annaari wa cadaabi alqabr, asagoo Alle ka magangelaya cadaabka qabriga cadaabkiisa iyo naarta cadaabkeeda. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wa inahu qad uuxiya ilaya annakum tuftanuuna fi lqubuuri qariiban aw fitnati almasiixi addajaal. Waa shaku min araawi, laa adri aya dalika qaala Asmaa. Fayu'taa axadukum, qof idinka idin kamida baa la keeni, markaasaa lagu dhihi: ma taqaanaa ninkan? Nabi Moxamed baa loo jeedaa sala Allahu calayhi wasalam. Maa cilmuka bihada alrajul? Faama almu'min aw almuuqin, yacni qofka mu'minka ah yaqiiniyey ama midka yaqiiniyey. Asma ayaa ku shakiday oo wuxuu dhihi doonaa: huwa Muxamed, huwa rasuulu Allah, jaa'anaa bilbayinaati waalhudaa faajabnaa wa atacnaa. Saddex jeer buu ku celin: waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii Ilaahay noo soo diray, aayado cadcad iyo hanuun buu noola yimid, waanu ajiibnay oo waanu ateecnay, waanu u hoggaansanay. Saddex jeer. Waxaa la dhihi doonaa sidii nin aroos ahaa xaloo kale, saaka waagu markuu baryey siduu u seexdo oo kale u seexo, waanu ogeyn inaad arrinkaas sidaa ku jawaabi doonto. Amaa ninka munaafiqa ah, nacuudu billaah, iyo gaalkuba waxay dhihi doonaan: ma garanayno, samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultu. Markaa nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu noo sheegay inuu dhihi doono munaafiqu: dadku un baan Muxamed iyo diin ka maqli jiray, aniguna waan iska idhi. Nabigeenna wuxuu arkay wacdigii uu maalintaa noo jeeday waxaa ka mid ah inuu yidhi: yaa ummata Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam, ummadda Nebi Muxammedoy, wallaahi cid Ilaahay ka khiiro badan ama ka masayr badan mana, buu yidhi, inuu addoonkiisu ama addoontiisu ay zinaysato. Khiirada saasaanu ku rumaynaynaa cinda ahli sunna waaljamaaca, sidaas ayaan ku rumaynaynaa, waana u ogol lahay, mana u diidayno. Yaa ummata Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam, wallahi low taclamuuna maa aclam labakaytum kasiira waladaxiktum qaliila. Wuxuu nabigu yidhi sal slam: yaa ummata Muxamed, wallaahi haddaad ogaan lahaydeen waxa anigu aan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen. Waana sifaadka mu'miniinta lagu yaqaan: falyadxakuu qaliila walyabkuu kasiira. Wallahi low taclamuuna maa aclam labakaytum kasiiran waladaxiktum qaliila, wax yarna waad qosli lahaydeen. Allah arrinkaa ma idin gaadhsiiyey, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Labada gacmoodna kor buu u taagay: allaahuma hal ballagtu. Walaalayaal, khudbadii halka ayay ku dhammaatay. Fawaa'id aad u cajaa'ib badanna way lahayd. Arrimaha noocan oo kale ah markay yimaadaan, dhulgariir markuu yimaado waa in Ilaahay loo noqdo, markay foolkaano qaraxdo waa in Alla loo sii laabto, sidaasoo kale markuu qorax madoobaad iyo dayax madoobaad yimaadana waa in Rabbi loo tukado, Rabbina loo toobad keeno. Taas ayay nabiguna baray sala Allahu calayhi wasalam. Faas'alu Allaha jala wacalaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo kuwo aayaadka Ilaahay ku cilmi qaata oo ku waana qaata, asagana u toobad keena oo u noqda, si uu ummaddani musiibada ooga kor qaado Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kuna bishaaraysta kelimada u dambaysa ummadda Nebi Moxamed sal salam, labada qaybood ay ka kooban tahay, ummatu dacwa wa ummatu alijaaba. Allabaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Intaad Nebi Muxamedow dhex joogto calayhi asalaatu wassalaam, ummadaada looma halaagi doono sidii umamkii hore loo halaagay oo kale. Waase laga yaabaa qaybo ka mida inay dharbaaxo adag ay ku dhacdo si ay u soo noqdaan, lacallahum yarjicuun. Sidoo kale markaad dhimato kadibna lama halaagayo halaag baabi'iyo ummadda oo dhan inta ay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan oo asaga ay aniga ii soo noqonayaan ayuu Rabbi Ilaahay tabaaraka jala wacalaa. Ilaahay kuwa ha nagu daro. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala musiibaadka, allahuma laa tu'aakhidna.
Bima facala sufahaau mina, kuwa sufahada waxay samaynayaan Allah inuusan noo qabanin baan Ilaahay ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Intaa ayaan kusoo lagu xidhayaa biidni Illah. Kelimadii ka horreysay ila tali waan kula talina tala maqaadan. Haddana waxaan ku wareejinayaa walaalaha noo daadihinayaa barnaamijka, falyatafadaluu mashkuuriina ma'juuriin.